Hagaajiyo. Okay, aniga sida ahaa oo liga sabay oo lalahaa liska daaya. Haddana baa intii meel la iisoo fariista in dadka laygu diro, labada xaba kareenka laiga gadanaya halka cabaayad ee aniga noloshayda ku tibiranayo ayaa la diidan yahay. Meel kale maba gaarinba maanta, hooshayda maba ii dhamaanin, meel maba u socdin. Sahar waayo ogta maanta beri inaan soconaynin. Sharcigaygaa soo qaatay, sharcigii kadib aan rabay inaan wax isku diyaarsadoo baxo. Anigoo meelna aadin ayaa baasaan la ii gelayaa. Saaro, maanta maxay qabata? Sun miska cabtaa, ilmahaagana sabab ha u noqoto hooyada in adiga ku dishay oo ayada aad nolosha iskaaga tagtay.
Rasmiyay abaayo macaanay, sun ma cabaysid, ma fahantay? Idhegeyso Rasmiyay, Rasmiyay walaalay macaanay, idhegeyso. Qof adag horta, qof adag waa tahay, waadna ogtahay marxaladaha aad soo martay. Rasmiyey, waxa aad soo martay waad ogtahay. Be strong. Waxa hadda aad la ooyeysa ani waan dareemi karaa, waa hooyada, ma fahantay? Maanta qof kale hadduu yahay inaadan ooyi lahayn, 100 maraa lagu ceebeeyo oo lagu yiri waxaadan ahayn lagugu sheegay, waxba kamaada soo qaadin. Laakiin waan dareemi karaa maanta waxa aad qalbiga uga ooyeyso waa waaj. Soo waxaad garatay maaha? Qalbigaaga xiro, hana ooyin. Soo waxaad garatay maa? Hooyadaana waa hooyada, ciid kuu bedelaysa haba yaraatee ma jirto. Khaladkana waa u dhacaa. Soo waxaad garatay maa? Waa khalad dhacay, waadna ka soconaysaa. Soo waxaad garatay maa? Ayadana waxay u baahan tahay la siinayo oo waa la daaweyna, waa la garab istaagi. Khaladka ay kaa gashayna dee hooyo adiga maaragta.
Sorry. Nolosha Maanta hooyaday haddii la weydiiyo su-aashaas oo la dhaho gabadhaada yaraanteeda xaggee ku ogeed haddii la dhaho, maxay uga jawaabaysaa?
Suga bacaamusan.
Hooyadaa markii la dhaho, marka gabadhaada, hooyaday markii la weydiiyo gabadhaada markay Kismaayo askariga ka ahayd ay ku jirta xabsiga maxay, markay ay ku jirta tababarka maxay u gashay? Hooyaday darteed baa intaan ree aabahey uga dhunto ay soo korsadaan hooyaday barana aa dhahay ba aan raacay loori Kismaayo. Markaan tagay hooyaday aan waxa afka igu dhahday hooyaday wuxuu ahaa iima imaan karta, anigu nin baa qabaa, reer baan leeyahay, gurigiina ku laabo. Waxyaalo badanaa jira, ma sheegi karo walaal, waa hooyaday.
Intaas ku ekaa.
Waxaan ligu sameyn malahan. Marmar qaarka waxaa is dhahay maalintii lagu dhalaya isbitaalka ma ka bedelmatay? Aabahay imuu soo korinin, haddana xumaan iyo wanaag waxba lama imaado. Maanta haddaan dhaho aabbo hamigaasaa u baahanahay, aabbo waa kuu duceeyey, orod. Anu maanta gabar la qabaa ahay, nin ay qabaa maanta, nin raga miihi, nin lala xifaaltami kara miihi, gabar yar iyadoo shal la tuura ahay, owlaadaan haystaa, owlaadaydaan korsanaya. Hooyaday maanta xilli ay social media baa usoo gashay ma joogto. Walaaladeedaa jecel oo garab taagan oo haddadan ila hadlay. Walaal, waxaa laleeyahay hooyada dadaaba lacag ku siibay inay hooyada waxaan kugu sameyso. Hooyaday waxaan dhahay $300 oo ani la dhahay Rasmi ku ceebee ma kala weynaatay noloshay aniga i dhashay iyo wixii aan ku tiri jiray, ma intaasaa kala weynaatay? Ma sharaftaydii $300 ku gadatay? Ma sharaftaydii waxaas ku sameysay? Wallahi waan qaadan waay walaal. TikTok hadda soo gala. Aniga waxaan warka idinka maanta idin soo gaaray, warkan ilaa iyo 2 weeks u socday, ma fahantay? 2 weeks ayay arrinta family ahaan anagana u dhex socota abaa. 2 weeks kaas waan wada hadlaynay, arrinaan dhex taalay, hooyo abtiyaalaha celinayeen oo dinayeen. Aniga wixii laiga baahnaa oo la isaare meeshay yaaleen, waa la kala baxayay. Hooyo magaaladii loo celinaya maadaama Nairobi anoo maqan imaatay, anoo Jigjiga ku maqan oo Mawlid israacnay iyo tiyara Jigjiga aadna baasboora kasoo qaadanay. Dukaan ale meel uma safri karo, sharci ma haysanin. Qaxootiga fare qaxootigaan ku dhex jiraa, aan ku jiraa kibaandhihii Kenya wuu iisoo bixi waayey. Mawlid baa igu yiraahday waxaan kusoo jaraya baasboor Ethiopian. Mawlid baa i kaxeeyey Ethiopiaankii. Wax hal maalin laba maalin aa ku helaysa maahan, waa wax bil qaadatay, bil bay iga qaadatay. Haddadan inta ani aan Jigjiga joogo, hooyadayna 2 bil bay familkeeda ku maqneed. Ani bil ila joogtay, 2 bilna familka hooyaday ku maqneed. Anaa anbabixiyey hooyaday oo maqan oo anaga wax famili naga dhexeeya naga dhex dhacay ba ani soo tagay walaal. Halkan baa imid, hooyaday way soo baxday, waa imaatay Nairobi. Ee Nairobi maanta xaaladihii way qasmeen. Si family aan xalinayay ani edaday hooyo abti hooyo la hadlay, xajkuu aadayay, wuxuu ku yidhahda Farxiyoy, xajkaa aadaya, waan soo laabanayaa, maba hadda maku amba bixiyaa? Maya, saaxiibtay waqti la qaadanaya, gabar saaxiibteeda degan, markaa soo laabataan isukeen ahaato. Abti wuu soo laabtay, saaxiibtay aabaheedaa dhintay. Markaan la duugo, yacni aan gogolaab kala sameeya baan baxayaa. Ani waa wacay hooyo, telefoon way iga qaban weyse. Saaxiibteedaan wacay, habarirey, arrintaas iyo arrintaas. Hooyo way soo laabatay, nooligii lacagtii wixii aan diyaarinaya. Habarirey, hooyada halkan bay oynaysaa, waxay dhahday weligeyba 10 shilin igumay tarin. Qalbigii wadnaha i xanuunay, qalbigii iyo wadnaha muxuu ii xanuunay? Maxaa kaa galay? Aniga hooyaday biilanayay, aniga hooyaday keensaday, aniga hooyaday daaweystay, hooyaday dirsaday, hooyaday u dirsaday. Xaalado yaroo family oo xalsamayo dee wax ka weynba way soo dhex mareen familkeene. Haddana aniga ayada naga dhexeeyey iyo familkeena Ayay intay dadka saaxiibadeed u tagtay igu ceebeysay, igu ceebeysay. Waan iska aamus. Waalidkayga waa abtigayaan u dacwooday. Abti aamus buu igu dhahay, hooyo anaa dirayaa, adigana waxaa qaban kartid qabo, anaa kusoo wici, arrinta halkaa ku xir. Haye, maantadan ani waxaa ka war helan qoraalkaas lasoo dhigay oo laleeyahay Rasmi way tahriibaysaa, waa caasi waalidiin, baasboor bay Itoobiya ka doonatay, hooyadeed habeen madow guriga ka saartay, alaabta hooyadeed bay gabar ugu dhiibtay. Wakaas anoo qoraalka la oynayo oo silacsan abtiga ila hadlayo. Abtiga intuu ila hadlayo codkiisa inta idinka dhegeysiin karaa. Abtiga intuu ani ila hadlayay ayay lasoo dhigay videoga hooyaday oo uu igu leeyahay, waxay igu tiraahday videoga anaa duubay, snapkaygaan dhigay, oo ani aan ku leeyahay hooyaday macaan baa snapkeeda see looga qaadanayaa. Uu abtigay cod iisoo duubay, abte intaan kula hadlayo videoga waa lasoo dhigay, hooyo way u dirtay ninkii.
Bini aadan oo maanta arkay Rasmi sawirkeeda oo lasoo dul saaro laleeyahay hooyadeed bay caasi ku tahayna ma ahan adi inuu waxba kaa bedeli karo. Waxaa tahay baa tahay Rasmi, waxaa tahay aad tahay. Waxaana aaminsanahay in dadka ay zaa'id kuusii jeclaanayaan, karaamadaadana ay sii kordhayso, waayo kor waayeel waa wada indho. Soomaali Maxamed way u wada jeegaan waxaad haysato, meeshaad kusoo kortay, waxaa tahay, hooyadaa wixii ku dhacay, everything waa wax loud and clear ah oo qof kasta uu og yahay, ama ha joogo Maraykan ama Yurub ha joogo ama meeshuu raba ha joogo, qof walba wuu og yahay waxaa tahay. Marka walaalay, caloosha xiro Rasmiya, annagana maaragtay maxaa la dhahay, ana qalbiga hana gedinin.
Iyo Buula Cali, dadka walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo duwad, waxaan ka codsanayaa caawinaad ayaan weydiisanayaa. Waxaan ahay maamo ku dhaawacantay qaraxii Soobe, Soobatu oo ku jirtay. Ilmo ayaan u xamaalan jiray. Ilmahayga agoon waaye, qaar qaarna aabahood waan kala tagnay, laba bah waaye. Bahna dee nina aa kala tagteen waa ogtihiin, iyo waxaa waaye iyo ilmo aabba la-aan ah. Kulle hooyo aabbo aniga ayaa u ah ilmihii, aniga ayaa u xamaalayay. Haddana gacan ayaan ka naafoobay, gacanteyda bira baa ku jiraan, fiis tarbiya u baahantaa lidhahay. Kenyaan joogaa, Nairobi gaar ahaanaan joogaa. Caawinaadaan u baahanahay. Islaamka meel kasta ay joogaan, walaashiina ahay, maama ahay oo Soomaaliyeed, inaad iisoo gargaartiin, aada i caawisiin dal iyo dubad intay joogto. Qabiil wax ma weydiisanay, islaamnimo ayaan dadka wax weydiisanay. Islaamka meel kasta ay joogtaa, ummadda Nebi Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ayaan gargaar u baahanahay. Gacanta biraa iiga jiraan. Daktarkii liigey wuxuu dha fiistarbiina sameysaa loo baahanahay. Fiistarbiina ma awooday lacag aan ku samaysto. Ilmihii iyo xamaraan u socdaa, ilmihii waxaan u geystana ma haysti, dabka uma shidi karo, waxba ma haysti. Masaakiin iyadoo marka hore ilmaheed u xamaalinayso, maamo laamigaas fadhida oo jaad gadaysa ahay. Jaadkaasaan biilka maalin uga soo helay, maalinaa u waani jira. Intaasaan kusoo ilmo korsaday. Qaar waa agoon, qaar aabood waan kala tagnay. Intaas inaad i caawisiina iniga baahanahay. Walaalihii muslimka meel kasta ay joogaana gargaar ayaan u baahanay. Maama ahay, isoo kaalmeeya, ii gargaara. Intii muslim meel kasta ay joogto, ummadani Maxamed eh, inaad ii gargaartiin oo ii kaalmaysiin ayaa inaga rabaa. Inigaa codsigaas inii soo dhiibtay. Weligeeya codsi dad uma dhiibanin. Baahideyda iyo dharagteyda waan qarsanay. Allah subxaana qaadirka ahaa ayaan wax weydiisanaya. Allah ka sokoona, walaalahay, inaad ii gargaartiin oo wax isi.
Rasmi Rees waxay ka oysay hooyadeed oo daruufeysneen, dhibaateysneen, oo waxa baahi aanan haynin, inay social media soo fadhiisato ay dhahdo halay caawiyo oo dal iyo dibid Soomaali weyne halay kaco oo caruur yaryara haystaa, kuwa qaarne agoomo waay, kuwa qaarna aabahooda waa kala tagnay, anigaa u shaqaysto kuwa ay dhahayso. Rasmi midaasay ka oynaysaa. Anigoo ah qof magac leh, anigoo hooyaday dhaqaaleysto, anigoo biishto ayay leedahay, ayay haddana soo fadhiisatay social mediaha. Anigee sharafteedii waxay ku gadatay $300 oo qof siiyey. Ani ayadan dadaa dhexdeena ku jiray dhahday, dadaa isku diray. Marka waxaan leeyahay hooyoy, haddii Ilaahay duruuf ku gelinin, dhibaato ku gelinin, haddaad duruuf aadan Ilaahay ku gelinin aad sheegatid, Ilaahay rurun kuu gelinayaa. Marka hore Ilaahay ka cabso, waxaadan ahayn ha iska dhigin. Wejigaaga uma eka qof duruufeysan, qof dhibaateysan, qof gaajeysan wejigaaga uma eka. Ilaahay haddii laga cabsanayo, wejigaaga waa ujeedaa, waa weji qurxoon, qof oo dhaqaaleysan oo u egyahay wejigaaga, ma fahamteen? Qofka duruufeysan oo dhibaateysanna siduu u egyahay uma ekid. Ilaahay haddii laga cabsanayo, maamoy, beenta iska daa, qof weynaa tahay. Dee dadka waxay leeyihiin hooyo waa hooyo, dee hooyo xunna way jirtaa, hooyo sanna way jirtaa. Marka gabadhaada sharafteeda iyo sumcadeedana ha ku ciyaarin oo dhulka hala gelin. Dhibaato aanan ku haysanin ha sheeganin. Ilaahay nimcada kusii ku xamdiyo, ku shukri.
Oo ka sheekee. Fa amaa binicmati rabbika faxadis, ayuu yiri Ilaahay. Nimcada aan ku siiyey ka sheekeeyo oo halagaa arko, ha kaa muuqato. Marka adi hadda nimcaa kaa muuqato, gabadhaada way ku dhaqaaleysataa oo way ku biishataa, waxay ku siisaa wixii awoodo oo karaankeeda ahay ku siisaa, waa marwo la qabo. Haddana waxay dhahday caruurtay u tuugsanayso maba ahaba caruur yaryar, waa caruur waaweyn oo qaangaaro oo kuwa qaarbo reero lehoo oo reero leh, maba ahanba ilmo yaryaro oo saqiiriin oo dabkooda ka dansan yahay. Ayadan waxay dhahday caruurteeda waxaa dab ugu daarta ma haysto. Subxaan Allah, markii Soomaalida laga aamin baxayo waa markaan oo kale, inaa wax lasii la saacideeyo, la garab qabto. Markii laga aamin baxayo waa noocan oo kale, qofka asigoon dhibaateysaneyn oo dhibaato soo sheeganaya. Markii laga hadlana runta, markii laga hadlana, maamadan keligeed hadda ma ahan, mana ugu horeyso ayada, mana ugu dambeyneyso. Dad badanaa jiro oo maaragtay TikTokaas live kasoo qabsado, qolalka soo galo, daaqadaha, ayagoona dhibaato haysanin, baahi aanan Ilaahay gelinin ayay sheeganayaan, way ooynayaan, way dhaaranayaan. Xitaa waxaa ugu sii dheerbo inay ku dhaartaan waxa aanan haysanin. Hadda waxaa arkay naagto oo dhowr iyo toban kun, 15,000 oo doolara loo aruuriyey, dhibaato aan haysaninay sheegatay. Ma aqaan meeshii ay kasoo jeediy, meeshii ka imaada, laakiin Soomaali un waay, ma fahamteen? Live TikTokaasay soo kortay, daaqad weliba, qol welibay galaysay, way tuugsanaysay, way tuugsanaysay. Marka dambaa lasoo ogaaday inay tahay qoftaasi qof beenley ah. Marka dambe dadkii usoo intay soo fadhiisatay oysay, ay waxay dhahdaa haleega raali noqdo, halee cafiyo camal, waxaanan ahaynaa sheegtay, dhibaato aanan haysaninaa sheegtay. Marka qoftaasoo kale, dadka ruurunta u xanuunsanaa, dadka ruurunta u dhibaateysanaa, dadka ruuruntii baahida iyo duruufti ka muuqato ama aragta in la saacideeyay ay ka hor istaagayaan dadkaasoo kale, mana wanaagsana. Maanta adigoo baahi ku haysanin haddaa baahi sheegatid, waxawaaye dadka baahanaa oo rurunta u baahnaa oo dabkooda dansanaa ayaad ka hor istaagaysaa rasaq wixii oo dadku ku tari lahaayeen. Marka Ilaahay ka cabsada ay idin leeyahay. Dad badan oo sidaas ahna way jiraan, dee hooyooyin wanaagsan, hooyooyin xunna way jiraan. Marka hooyadan iyo gabadheedan Ilaahay dhexdooda maslaxa dhexdhigee, dhexdooda dadaa ku jiro, dadaa ka shaqaysanayo. Marka ayadoo anigoo yaroo 3 bil jiray isoo tuurtay dhahday, iyo aabihii kala tageen, ayeeyadeeda isoo korsatay. Okay, ayeeyadeeda hase hadday soo korsatay, hooyadeeda inay aragto dartiisa waxay u aaday Kismaayo, ay askari u gashay, ay kusoo dhaawacmatay, rafaad badan usoo martay. Hooyadeedii aabaheedoo noolee Nairobi ka shaqeynaysa, shaqaale ka ahayd, dhibaato, daruufo badan, baahi badan, wax badan usoo martay oo dhibaato ah. Marka si ay u noqoto qof adag oo horumar gaartay, maanta waxay taagan tahay hooyadeedii waxaan ka cabsanaya inaan sun cabo, awlaadeeda yaryarta aan ka tago. Ilma yaryara korsanoosaa. Marka hore sunni ha isku cabin, wax fiican ma ahan. Naftaadii ayaad haligeysaa oo aakhiran dee jana kuma gelaysid. Hooyadee darteeda sun usoo cabid, jana kuma gelaysid, oo nafta ammaanay kuugu tahay. Wax walba adduunyadan kuugu dhaco inaad ku sawirtid adigaa lagaaga baahan yahay. Ma ahan ina oo ma aragtay dhahdid hooyadeedii ay dhibaateysay. Adduunyada wax waliba waa la arkaa, intaa saarantahay wax waliba waad arkeysaa, waxaadan arkeynin ma jirto. Haddana wax walba waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqotid qof ku sabra, dhibaato walba soo gaaro inuu ku sabro. Marka dee ani xitaa duqdoo aan arkay oo waalid inuu ahaan jirtay, hadda way dhimatay, Ilaaha u naxariista, dembigeedana Allaha dhaafee. Ayadoo la dhaqaaleynayay, dhar nadiif loo gadayo, dhar cuseeb loo soo gadayo, raashiin la siinayo, la dhaqaaleynayo oo madaxaas la saaran jiray, oo dadka guriga joogeen dhan madax saaran jireen, dharkeeda xitaa loo dhaqi jiray, ayaa waxay dhihi jirtaa: "Dharkeyga leema dhaqo, gaajaa la iigu dilay guriganeed, gaajaa la iigu dilay." Muufo oo waxay qaadi jirtay 5 maalin ka hor la siiyey, intay jabka qarisay, intay geliso meelka ku xareysatay ee cidaa darisku tegi jirtay. Cidaan waxay dhihi jirtay: "Cidaan wax ima siiyaan, gaajay iigu dilaan." Muufadii dadka tusiyeysa, muufadaana la isiiyey, saaka quraac kana la iigu siiyey, way oon jirtay. Subxaan Allah, qofka ku dhaqaaleysanaya asigana oo raashin ku siinayo, subaxdii quraacdaada fadhiga kugu keenayo, dharkaaga ku dhaqaayo, markii sidaas kusoo dhahdeed oo banaanka kusoo bahdishid, qofkaas iyo kale muxuu dareemayaa? Markaas wixii dadkaas ay dareemayeen Yaa oo anaga ah waxaan dareemi jirnay, ma aragta, had maanta Rasmi ay dareemeysaa hooyadeed iyadoo dhaqaaleysanayso oo wax walba oo ku tarayso. Xitaa dukaankeygii waxay dhahdaa furihiisa la wareega oo adig gabdhahaaga usoo guura Nairobi, furaha dukaankeyga idin dhiibaa, ka shaqeysta. Way diidiya dhahda hooyadeeda. Marka intaas dhan sumcadeeda iyo sharafteeda waxay ugu cayaaraysa, waxay u ooynaysa Rasmina wax yar maaha. Subaxdaa saaki subaxdii saa oohin u bilaabay dhahda, ilaa iyo hadda aa ooynaya. Xalay markaa codka dhegeysanaya anigii caloosha iga disay. Marka walaahi dad sidaasoo kalena adduunka way iska joogaan.